Horta meeshaan number one waxaan u mahad celinaynaa mheshimiwaga annaga Xuseen Weytaan, shaqada wanaagsan aas magaalada Mandheera ka qabtay.
Telefoonkaa qabanaya ma jiri jirin, laakiin asaga haddii aad la hadasho 9 saac habeennimo marka aad la hadasho, telefoonku waa kaa qabanaya.
Hadday xisbi ay tahay, xisbigayni Mheshimiwa Xuseen Weytaan 2022 asagaa noo soo galay. Annagna waxaa nahnaa jeeskiisii, jeesh baan u nahnaa, difaacan ugu jirnaa.
Shacabka deegaanka Koromey ee bariga Mandheera ayaa maanta magaalada Mandheera ku qabtay kulan ballaaran oo ay ugu mahadcelinayeen Xildhibaan Xuseen Weytaan. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, haween iyo dhalinyaro. Shacabkan oo ka kala yimid deegaanka Koromey iyo gudaha magaalada Mandheera ayaa sheegay in Xildhibaan Xuseen Weytaan uu qabtay shaqooyin badan, isla markaana uu fuliyay ballanqaadyo uu horay ugu sameeyay shacabka Koromey iyo guud ahaan deegaanada bariga Mandheera, sida in adeegga korontada la gaarsiiyo deegaanka Koromey iyo in dhowaan deegaanka Koromey ay yeelato guddoomiye xaafadeed, amniga magaalada xilliga habeenkii ah iyo isu guurinta lamaanayaal danyar ah oo uusan horay u fulinin xildhibaan isaga ka horreeyay. Waa sida ay hadalka u dhigeen shacabkan.
Anigu chairmankii guud oo sarraa baan ahay. Magacaydu waa Xuseen Xasan Xaaji, sidaad u taqaaniinba. Chairmankan aniga iskama soo dhigin, qaraabadayda iga soo dhigtay. Waxaanu mahad u celinayaa Mheshimiwa Xuseen Weytaan oo Mandera East ah. Sababtii ay mahad ugu celinaana, horta 4 sano u soo saarnay, sanad baa noo dhiman aan u malaynayaa. 4-tii sano ciisada waddankii si fiican bay u socotay, si oo nabadgelye ayaan waddanka u fadhinay. Laakiin ayaamaha waxaan dareemayaa inay ciisadaha la kicin doono oo dadna rabaan inay ciisadaha kiciyaan oo gabdhaha iyo waxyaalaha dadkii makaste ay ayaamahan xoogoo maaragtay social media isku aflagaadaynayaan.
Qofka ani maxadda u celinahay walaalkan MP-ga ee Xuseen Weytaan ayaa maxadda u celinaya. Waxaana maxadda ugu celinaa magaalada markii asaga soo galay MP bandow ahaysay, wax dhaqaaqay ma lahaynin. Gawaarida tagsiyaalka waddada ma mari jirin. Runtan ka hadalna rabna mog in beenbeen iyo wax kale ka hadalna ma rabo. Laba anshuurood ayaa laga qaaday habeen iyo dharaarba. Askarta goonna canshuur ugu qaadan jirtay, canshuurta kalena waa goonno ahaan jirtay. Tagsi waddada mari jiri ma lahaynin. Laakiin markii asaga soo galay, dadkii hal anshuur mogi anshuurtii kale waa istaagtay.
Annaka magacayni waa Dulmidiid ODM. Dadna ma cayno, dadna ma barbagaano. Annaka haddaana la taabto, meeshina laga taabtay waa iska taabana annakana. Been miya? Dadna ma caynayno, dadna ma aflagaadaynayno, laakiin waxaan difaacaynaa MP-gayni Mandera East, Mheshimiwa Xuseen Weytaan. Hadday xisbi ay tahay, xisbigayni Mheshimiwa Xuseen Weytaan 2022 asagaa noo soo galay. Annagna waxaa nahnaa jeeskiisii, jeesh baan u nahnaa, difaacan ugu jirnaa. Wax walboo asaga soo gaaro annagna waana soo gaaray, kwa sababu annaka xisbigaan dooranay asaga besaa noo soo galay. Ma beena? Daraad arrin yaraa dhacday oo gabdhahayni iyo walaalahayni, hooyooyinkayni ay Xuseen Weytaan u geysteen. Taasna ma dhaliilayno, waxbana kama dhehayno, laakiin waxaan dhahaynaa Mheshimiwa Xuseen Weytaan intii xagga taagan oo wax ku dhaheen, inteedii kalena waa kuwan fadhiyaan. Waxay ku dhahayaan 114-ta qur-aanka kitaabka aan kugu sabeen xiranay naga raalahaw. Ayagna kuray leeyahay, anagna kuraan leenahay. Cimrigaas hadduu Ilaahay dad gaarsiina, waxaan ku dhahaynaa Xuseen Weytaan two term, Xuseen Weytaan two term.
Arrinka kale, maanta magaalada Mandheera waxay gaartay heerkii Nairobi ay joogto oo la karsado cuntooyin markii ay qorraxda dhacdo waddooyinka la soo saarto. Cuntadaas 80% waa gabdhaha Garraha. Ma beentayda mise waa runtay?
Waxyaalo qaar badan oo isballanqaaday ayaa waxaa u weyn, waxay u weyn wani guddoon, waxa u weyn waxaa waye waa korontada. Korontadana waa la keenay.
Waa shaqayni haysaa korontada hadda Koromey. Teedi labeed chief waaye. Chiefalleen ammumtanayyuu miiskiirteetti gad dhufaniin yoo Rabbiin guddaan cimri sun nuu kenne. Marki duuba miiskiirteetti naga dhufaniini chief Koromey. Advertisum calla eegan yoo Rabbe. Marka obboleeyyaan tiyya, nami akkamtuu waa santiin himini, nami isan hin qaldini. Nu warri keen nagaya, lafti teen nagaya, MP'n keen nagaya, nu nami dhibin waa irra feenulleen hin jirtu. Nabadii khayran isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Eegi sun jaarsi gaseen kaabbaa nagaya weeytaan. Eegi weeytaan gaseen karaan lafee kun na nagay ta'e. Dur guyyaa cufa olki gaariin na gubat fakeennuun akkan guyyaa cufa akkas jedhan. Guyyaa cufa akkas jedhan. Isi akkas jedhan. Ammaan tan qar laftee nagaa. Isi akkasii guyyaa dheengadda nuuma akkan ciif waan nuun jedhan madeer garri shimpirree tokko keessan qabdu keessa kaa keessa kaa nuun jedhan. Warri nu nagayaan qubqab kan nu nagayaan qubqab keessa kaa nuun jedhan. Ulaa sun guyyaa sun saayid gara ammaan dubbiin sunleen weeytaan ta'edhanii nu wamaarraan beeku. Dhageette, weeytaan ta'edhanii nu wamaarraan beeku. Ugooleen warraa wayaa nurraa hiikti. Nu nagay malee olki hin feenu. Nu garriin olki hin feenu. Dhageette, nu garriin olki hin feenu. Weeytaan guyyaa 3 gad ejjate. Guyyaa 2 warri isaanitti ijaare. Safarii tan nutti ijaare akkasiin mataa irra fudhate. Dhageette.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.